Intaa hadda baabuurka soo saarnaa mid baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi telefoonka iga hadlaysan ee ii soo hagaaji. Waxaan aniga baashii kaashawiitaan dhihi jirnay, kaashawito ma la isticmaala ilaa hadda. Kaashawito talyaan un baan u malayn, talyaan baa noo badnaaya. Kaashawiti alaabtii lagu furfurayay ma haysto, laakiin haddii la keeno waa. Markaasuu yidhi maya, fahan hadalkayga, yani telefoonka ayaa iga maranay, iisoo hagaaji. Yani maxaa marka waxaan idhi waxa lagu hagaajiyey ma taqaanaa? Markaasuu yidhi ha, ma maxay? Markaasaan ku idhi man xamila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa muumin, akhri. Wuu akhriyey aayad, wuu dhammaystiray, aayaddii ku xigtayna wuu ku daray falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waxaan idhi suuradahaasaad aayadahaasaad xifdisan tahay, qur-aankana waad iska daysay oo waan weydiiyeyoo suuraddii wuu garan waayey magaceeda, laakiin aayaddii wuu akhriyey, tii ku xigtayna wuu akhriyey. Beri horaa qur-aanka ugu dambaysaan idhi maadan akhrin. Meesha oo lambarada iyo waxaa laysan ku hagaajin lahay taasay ahayd baan idhi, laakiin seed ku fahansiinaysaa? Ma fahansiinaysid. Laakiin haddaad tidhaahid lacag baa lagu siinayaa, wuu farxayaa. Wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ilaa mataac. Waa inaad qur-aanka ku farxdaa, tafraxu bihi akthar min ay shay. Markaasaa Ilaahay qur'aanka uu ku siinaya, wa innahu lakitaabun casiiz. Cizada qur'aanka waxaa ka mida laa yuctiihi ilaa man axabahu, qof jeclaadun baa Ilaahay siiya. Markaad jeclaato ood kalaamullahi jeclaato ood Ilaahay ka barido, faallahu yucطiik wayucizuka bihi fi dunya walaakhira. Marka dadaala in sha Allah, gabdhiyo wiilalba, khayrkana ka faa'iidaysta. Aad baan horta ugu faraxsannahay, alxamdu lilah. Anigu in badan baan hadda waddanka ka maqnaa, laakiin taqadum iyo horumar, adduunyadu horumar kaley sheeg sheegtaa, laakiin taqadum iyo horumar kii ugu weynaa baa halka ugu imid. Wallahi aladii laa ilaha illa hu, taqadum iyo horumar oo madaaristii iyo maraakistii iyo qur'aankii. Marka Allah noogu daro horumarkaas xaqiiqadiisa oo ah in qur'aankii fahamkiisa iyo tafsiirkiisa iyo ku camalfalkiisa. Marka waxaan noqon lahayn qimat alumam, umamka oo idil annagaa ka wada sarraynayna, liannahu Ilaahay kitaabkiisa iyo qur'aankiisa marna kama helinayo, laa yumkin inuu Ilaahay uga helayo wax kale abadan. Marka taa aynu ku dadaalo, taasaana Ilaahay nagu cisaynayaa, waxaa naga maqan oo dhanna inoogu hagaajinayaa, lambarada iyo hoblaha aad sheegaysaane hallaysanna uu inoogu hagaajinayaa. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeenana Allah dhaafo. Allahuma axfad ahla almarkaz. Waana idinku shukrinaya, aad baan idinku shukrinayaa almarkaz والمسؤولين والكبار القوم والمشايخ, sida wanaagsan idinoo soo dhoweyseen aad baan idinku mahadinaynaa, waana idin ducaynaynaa in sha Allah. Allah idin barakeeyo. Allahuma baarik hada almarkaza وسائر المراكز، مراكز الترتيل، واجعلها اسما على مسمى، ورتل القرآن ترتيلا. اللهم احفظهم وحفظهم كتابك، واجعلنا وإياهم دعاة إليك وإلى رسولك، واغفر اللهم لنا ولوالدينا وللمسلمين. اللهم إنا نسألك يا الله يا كريم تنزل الرحمات والبركات على هذه البلاد. اللهم برحمتك يا الله يا كريم ثبت لهم الأمن والاستقرار. اللهم أزل عنهم القبلية والحمقية والجهالة والتقاتل فيما بينهم، واجعل بينهم الألفة والمحبة والمودة. اللهم إنا نسألك يا الله يا كريم لجميع المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها أن تغفر لنا جميعا وأن تدخلنا الجنة وتنجينا من النار. واغفر اللهم لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.